بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, gudoomiyaha gobolka Ambasador Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hablaha sharafta iyo qiimaha leh aqoon-yahanka ah inta wax naga duubaysa saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay markii igu horreysay in stage istaago intii la i doortay aan dhaahday saacadaha kasoo wareegtay ma gaadhin maaha xitaa inaan caawa halkan kula qaato hablahan aqoon-yahanka ee halkan isugu yimid. Aad bay farxad weyn iigu tahay. Siduu Maxamed Abibakar ka sheegayeyna waa runoo, tafaa'ul baa laga qaataa bilowga shayga. Gabdhuhuna siduu nabigeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sheegay waa dad nolosha qabow ku soo kordhiya. Waxaa u baraka badan ugub ugub ku curata buuri. Marka inaan xaflad aan ka hadlo, hablo kula hadlo habeenkan caawa oo kowdii ah, waxay ii tahay anayni raad qabow ii noqonayso hawshaas. Waxaan aad u bogaadinayaa intan oo dumar ah oo habla ah oo waxbartay. Aniga qiimo weyn bay iila tahay inay Somaliland leedahay. Waxaan aad u aaminsanahay in waxbarashada habluhu qiimo weyn ay ugu fadhiyi karto hadduu ummadi u baahan tahay inay kor u socoto. Waxaad ka wardareegsan tihiin qofka aqoon-yahankaa ee haweenka ahi bulshada kaalintay ku leedahay. Waxaan caawa halkan u fadhinaa anigu shaqooyinkii aad ka cabanayseen iyo accesskii aad ka warramayseen intii aan ka soo gaadhay in guddoomiyaha iyo madaxweynaha mustaqbalku idin siiyo. Kelmad baan taa ka yar odhanaya. Guddoomiyaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, system baan doonaynaa inuu inoo abuuro idin ilaaliya oo cadaalad ku dhisan oo aanan u baahanin in xildhibaan gacan ku qabto ama oday ku kaxeeyo. System u adeegaya yaa aqoon ulo waxaan qaban karaya. Waxaynu awoodda saari doonaa sharciga iyo systemka iyo qofka maxaa xuquuqdiisa sugaya. Waxaan aad u jecelahay markay doorashadu inoo qabsato wixii ka dambeeya tallaabada cusub ee Kulmiyaha cusub inoo qaadayo inay sugto xuquuqda qofka, in xuquuq qolo iyo xuquuq gobol toona la sugto. Waayo way joogsan laadahay walaalayaal. Annagoo haddaanu qolooyinkii siyaasadda ku jirinahay, xuquuqihii beelaysnayd way joogsan lahayiinoo way sii dhilmayaan. Everybody Somalilander waa muwaadin u baahan inuu xuquuqdiisoo kaamila helo. Marka waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa siyaasaddu inagu hagi doonaa ninka leadershipka looga baahan yahay inuu ummad hogaamiye la doonaya inuu field gaara aqoon u leeyahay necessary maaha. Inuu injineer yahay waddooyinka inoo hagaajiyo uma baahnin, inuu dhakhtar caafimaadka yaqaan uma baahnin, inuu beeraha ku takhasusay uma baahnin. Intaaba dadkan uu u taliyuu ka helayaa. Markaasuu xulanayaa the right person, the right position. Laakiin waxaynu u baahan nahay hogaamiye number 1 daacad inoo ah, dalka daacad u ah. Number 2 go'aan qaadan karaya. Markaad tala soo gudbisaan idinkoo aqoon-yahankii aad salaan keentaan dalkeena lagu horumarin karayo, qof balaankaa aad soo diyaarisay inay aqoontu hagayso go'aan ka qaataynu u baahannahay. Leadership waa intaa. Leadership inuu isagu field ku takhasusay maaha wax buuran, laakiin inuu aragti leeyahay waxaan aad barateen hagi kartaa haddii uu dalkan iyo dadka u talinayo. Marka waxaan is leeyahay waa waqti dambe, waan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye inaad la kulanto waqtigii aad dalkan u talin lahayd nambarka intan leega hablee waxbartay. Waxaan aaminsanahay haddii aqoonta habluhu sidan iyo si ka badan aynu awoodda u saarno, haddaynu aada u sii fudaydino inay jaamacadaha access fiican u helaan, scholarshipska inay iyagu inta ugu badan helaan, habdhaqankeenna dhaqaale iyo horumarka aynu dhinac walba ka tiigsanayna uu ka speed sarreynaya markay inamadu ka horeeyaan, markay habluhu ka horeeyaan ka speed sarreynaya. Sababtu waxa weeye, waan la qabaa guddoomiye, way ka musuq maasuq yar yihiin dumarku rag.
Yani wax dhitaynta waxaynu u baahannahay qaran inaynu abuurno isu tashado oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, oo dabadeed dhaqaale ahaan iyo ijtimaaci ahaan iyo bulsho ahaanba kori karaya. Marka waxaan is leeyahay wayna ka qabyaalad yar yihiin, wayna ka musuqmaasuq yar yihiin, wayna ka cadaalad darre yar yihiin, waanay ka damac yar yihiin. Waxaan is leeyahay institutions badan haddaynu institutionska maaliyadda iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo haddaynu ku taxano dowladeena cusub ee horumar la taaban karo muddo koobana ayaynu gaari doonaa. Waan ku rajaynayaa. Balse idinkaydu ku xidhan tahay hablow, anigu advocacy fiican baan idiin bixinaya, waanan aaminsanahay. Hablana waan dhalay, hablahana waan jecelahay, waayo aqoontooda in la dhisaan aaminsanahay. Aqoontu dumarka waxay ka ilaalisaa inuu niyadjab ku dhaco, inay dependent ku noqoto haweeney qoys uun sugaysa ahaato. Waxaa kaa ilaalinaysa inaad aqoon yeelato, waayo dee qoyskii laga maarmi maayo, haween Ilaahay u abuuray baa tahay. Laakiin markaad haweenaydu aqoon leedahay, waxay isu dayeysaa inay bulshada dhinaceeda wax kusoo kordhiso, dhaqaalaha inay ka qayb qaadato, siyaasadda inay ka qayb qaadato, arrimihii bulshada inay ka qayb qaadato. Marka waxaan rajaynayaa, guddoomiye, haddii aynu talo wanaagsan ku maamulno dalkan iyo dadkaniba mustaqbal wanaagsan bay iga muuqata. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu rajadeyna inagu hugeynin, doorasho xor oo xalaal oo ku guulaysanaana inoo dhacdo, natiijo la aqbali karaa dhacdo, si cad oo xalaala sidii maanta loo kala badiyey loo kala badiyaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.